Fadlan subscribe saar, islamarkaana sii share garee si asxaabtaada kale uu gaaro. Aad baana ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa.
Waxaa jira nin biigada ahaa oo magaciisa la odhan jiray Maxamed. Waxa uu waraabin jiray dadkaas asigoo ka iiban jiray biyaha suuqyada magaalada. Dadka magaalada ayaa aad u jeclaa akhlaaqdiisa oo wanaagsanayd iyo muuqaalka nadaafadiisa oo sareysa darteed. Boqorka magaalada ayaa maqlay biyigadaha Maxamed ahaa, waxaana uu ku yidhi wasiirkiisa: "Bax oo ii keen ninka biyigadaha ah ee Maxamed."
Wasiirkii ayaa baxay si uu magaalada uga raadiyo, ilaa markii dambe uu helay oo uu u keenay Maxamed boqorkii. Boqorkii ayaa ninkii biyogadaha ku yidhi: "Wixii maanta ka dambeeya bannaan shaqo kuma taalo, halkan ayaad ka shaqaynaysaa, waxaad waraabinaysaa martidayda, islamarkaana waxaad fadhinaysaa dhinacayga oo aad iiga sheekaynaysaa qisooyinka iyo waxyaabaha cajiibka leh."
Maxamed ayaa ku yidhi boqorka: "Waayaha, amarkaaga ayaa jiro." Wuxuuna ku laabtay hoygiisa biigadaha Maxamed ahaa sida uu ugu bashaareeyo xaaskiisa warkan farxadda leh iyo taajirnimada soo socota. Maalintii xigtay wuxuu soo xirtay dharkiisa kii ugu fiicnaay, asigoo soo qaatay weelka biyaha oo ku siin lahay martida, iyadoo si fiican usoo nadiifiyey, asigoo qasriga boqorka kusoo jihaysan. Waxaa intaa kadib oo soo gala qasriga oo marti ay ka buuxaan, wuxuuna bilaabay in biyo oo siiya. Markuu dhammeeyeen, wuxuu fariisan jiray boqorka dhinaciisa si uu ugu mardaaliyo qisooyinka iyo waxyaabaha qosolka leh. Qoraxdhacin wuxuu qaadan jiray lacagtiisa, isagoo gurigiisa ku hoyan jiray.
In muddo ah xaalka sidaasi ayuu ahaa, ilaa ay timaado maalinkii wasiirka ay gashay dareen masayra oo ku aadan booska uu ka degay Maxamed qalbiga boqorka. Maalinkii xigay wasiirka ayaa la kulmay Maxamed oo hoygiisa u sii socda, wuxuuna ku yidhi boqorka waxa uu dhibaato ku qaba urka afkaaga ka soo baxaya. Maxamed oo ay lama filaan ku noqotay arrinkan ayaa weydiiyey wasiirka oo ku yidhi: "Maxaan sameeyaa si aan afka urkayga uusan u dhibin boqorka?" Wasiirkii ayaa ku yidhi: "Waa inaad afkaaga ku soo xirataa maro marka aad imaanayso qasriga." Maxamed ayaa yidhi: "Waa yahay wasiir, waan samaynayaa." Kadib markii ay soo baxday qoraxdii, waxa uu soo duubtay afkiisa isagoo soo aaday qasriga. Markii uu tegay, boqorkii ayaa aad ula yaabay, laakiin kama hadlin arrinkan.
Maalin kasta sidaas ayuu afka u xiran jiray ilaa ay timaaday maalintii boqorka weydiiyey wasiirkiisii asbaabta ka dambeysa in Maxamed uu afka ka xirto. Wasiirka ayaa ku yidhi: "Madaxweynahayo, waxaan ka baqayaa in haddii aan kuu sheego aad qoorta iga jarto." Boqorka ayaa ku yidhi: "Waxba kuuma dhibaayo ee soo daa waxaad aad ii haysid." Wasiirka ayaa ku yidhi: "Boqorow, Maxamed wuxuu ka cabanayaa riixada daran ee afka ka soo baxayso." Aad ayuu u carooday, indhihiisana isku bedeleen boqorkii, wuxuuna aaday xaaskiisii si uu u sheegay siday wax u dhaceen. Waxay ku tiri: "Nafsadiisa ayaa been u sheegtay, bere ayaa qoorta laga jarayaa sidoo tusaale ugu noqdo kuwa asiga la mid ah." Boqorka ayaa ku yidhi: "Waan kula qabaa fikirkaasi."
Maalinkii xigay boqorkii ayaa u yeeray ninkii qoorgooyada u qaabilsanaa, kuna yidhi: "Ninkii aad aragtid isagoo albaabka ka baxaya kaasoo wata xirmo ubaxa, qoorta ka go." Waraabiyihii Maxamed ahaa waxa uu soo galay maalintii xigtay shaqadiisii sida caadada ahayd, isagoo dhammeeya biyasiinta martida. Balse markii uu baxayay, waxaa boqorka uu hadiyad u siiyey xirmo ubaxa. Balse markii uu aaday xagga albaabka qasriga, waxa uu la kulmay wasiirkii, waxa uuna ku yidhi wasiirkii: "Maxamed, yaa ku siiyey ubaxan?" Maxamed ayaa ugu jawaabay: "Waxa i siiyey boqorka." Waxa uu ku yidhi: "Keen, aniga ayaa kaaga xaq leh." Maxamed waxa uu siiyey ubaxii isagoo aaday hoygiisa. Balse ninkii qoorta goynaya oo seeftiisa u diyaarsan tahay ayaa arkay wasiirkii oo wata ubaxa, qoorta ayuuna ka jaray.
Maalintii xigtay Maxamed wuxuu yimid shaqadiisa isagoo weelkiisa wata, misna afka u xiran yahay, wuxuuna biyo siiyey martida joogtay. Boqorka ayaa aad ula yaabay aragtidiisa, maadaama u haystay inuu geeriyooday. Waa wacay waana weydiiyey: "Maxay tahay oo afka kugu xiran yahay?" Maxamed wuxuu ku yidhi: "Boqorow, wasiirkaaga ayaa ii sheegay inaad dhibsatay urka afkayga ka soo baxaya, wuxuuna ii amray in afka aad soo xirto si aysan ay kuu soo gaarin."
Mar kale ayuu weydiiyey: "Xirmadii ubaxa ahayd ee aan ku siiyey aaway?" Waxa uu yidhi: "Wasiirka ayaa qaatay, waxauna igu yidhi aniga ayaa kaaga xaq leh." Boqorkii ayaa inta uu madaxa luxay misna dhoolla caddeeyey, waxa uu ku yidhi: "Hubaal isaga ayaa kaaga xaq leh." Qofka niyadda wanaagsan iyo kan qalbiga xun meel islama maraan.
Marka aad qalbiga nadiif ka tahay, Ilaah wuxuu kugu deeqayaa Nuur aadan ogayn halka uu kaaga imanayo. Dadka ayaa kaa jeclaanaya meel aadan adigu ogayn.
Dalabkaagan wuxuu kaga imaanayaa meel aad ogeen. Ujeeddada qisadan ayaa ah qofka qalbiga nadiif lugeeyo walba loo dhigo in Alla ka badbaadinayo. Su'ila النبي صلى الله عليه وسلم: أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان نعرفه، فما مخموم القلب؟ قال: هو التقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. Waxaan idin soo jeediyey qisadan anigoo ah Axmed Abuunuur iyo saaxiibkayga Cabdiqaadir Kheeska.